Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Odhanaya, hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto. Shiikhu intaa helay, idinkuna ixtiraam sameeyo. Hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto.
Meeshu eleeskeeda yare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn, intaanan waxba odhan, waxaynu ku furanaynaa munaasabadeennan aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyayo Axmed Maxamed Maawel. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك لمن عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waxa weeye aayado muxuu dardaarana ayay ahaayeen. Insha Allah intaan muxuu xafladayda, muxuu xafladda munaasabadan intaan muxuu bilaabin afeef, insha Allah kulankani insha Allah waa kulan ka baxsan wax dhibaato keenaya Somaliland. Insha Allah in badan waxaanu isku dayi doonaa insha Allah in laga fogaado runtii arrimaha siyaasadda. Insha Allah Dabcasarna waxa uu u socdaa xaqiiqatan isbeddel weyn oo runtii isaga laftiisa ku yimi ayuu markan ku socdaa. Ehelkiisu halkan jooga wuu yimi, gobollo badan insha Allah waxa weeye wuu booqan doonaa biidni illahi alkariim. Insha Allah munaasabadeen muxuu ahaye saas ay kulankeenu saas ku salaysan yahay. Keliya waxa weeye isaga iyo taageerayaashiisa waxaanu isku daynay inaynu munaasabaddan u qabanno isaga iyo taageerayaashiisa iyo cidda jecel inay aragto, sawir la gasho, yani marun bal aragto Alxaaj Dabcasar wakaa qosolkiisii. In badan baad aragteen isagoo live ku jiro oo markuu isdaawanayo live saas isku eego, saa korkale isku masaxsin muraayad isku daawanayo kale.
Insha Allah waxaan doonayaa intaanan muxuu ahaye su-aalaha ugu horeeya dhinacyada uga baxa, idinku dhinacyada uga baxa, qolada duubaysa, qolada duubaysa dhinacyada uga baxa insha Allah, koonayaasha uga baxa, qolada duubaysa koonayaasha xagga kasoo duuba say u arkaan, dhinacyada uga duuba, ka duuba insha Allah. Weliba xaggaas, weliba xagga dhinacyada uga baxa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonayaa insha Allah isagaa horreysiinaya oo hordhacna wuxuu jecel yahay insha Allah inoo sheegi doona, laakiin waxaan doonaynaa ugu horreyn su-aasha ugu horreysa aan doonayna inaan usoo bandhigno, isaguna hordhac ha samaystee. Dabcasar baynu maqlay barnaamijyada tooska ah ee loo yaqaano live-ka ku jira, hadhiya habeen baynu aragnaa arrimo kala duwan ka hadlaya. Waxaan doonaynaa ugu horreyn bal in aynu maqallo, dhegaysano, ogaano taariikh nololeedka Dabcasar. Dabcasar waa kuma? Ha yimaada halkan, ha inoo sharaxo. Soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى hainooga dhigo kulankeennan majlis barakaysan, kulan Ilaahay daacadiisa la isugu yimaado, mid aqoon diineed iyo mid maadiyaba lagu kala faa'iidaysto, mid aad aniga ii faa'iidaysaan, anna idin wixii aan garanayo idin xasuusiyo. Idinkuguma imaan inaan wax idin baro, laakiin waxaan u imid maadaama dal gaalo anigu aan joogo, dadkan qurbaha joogo oo khansiirka ka dhargeyna, walaalayaal, sibay nacsiyo u yihiin. Marka xoogaa haddii aad khaakhaanayn ugu aragtaan, haddii Ilahay gudbaayo, dadku khansiir bay ka dhargeyn horta, saa la socda, haddii Ilahay gudbaayo, taa horta la socda. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, Ilaahay dad muslimuun uu naga dhigay subxaana wa tacaala, muslimiina. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Caalamka horay ka dhegaysanayaa, af Talyaaniga ay fahmaan rag badan oo halkaas jooga, haddii Ilahay gudmahay. Baryaha ninkii laba erayoo af Talyaaniga juujo ku hadla waxay ku leeyihin waa doctor bay ku leeyihin. Marka way dhegaysanayaan qolyihii af Talyaaniga yaqaanay oo macnaheedu yahay "Die not except as Muslims", ha dhiman adigoon Muslim ahayn. Micnaheedu waa intaas, ha dhimanina idinkoon muslimnimo mooye wax kala ku dhiman. Bimacnaa daawamu lislaam, diintiina ku dheganaada. Adigu ma ogid markii adiga ku imaan doonto, ma hadeertaan, ma caawa, ma berri, ma beri dambe, ma next week, ma isbuuca soo socda, ma bisha soo socota, ma ogid. Walidaalika ku dheganow diintaada iyo islaamnimadaada adigoo Muslim oo ku dhimo. Waxaana haysataa nicmo aanan haysan dadkanaga la nool, John iyo William Berry iyo Jackson iyo Miss Elizabeth iyo gaal kaa soo horbaxaya subax iyo galab iyo aroor, yacni atheist, mulxid oo muluud noocyadiisi kala duwanaa aada la nooshahay, wax la cunaysid, la cabaysid, macallin kuu yahay, ka soo horjeedid. Wa tabcu saraa, dabeecaddana waa la kala xadaa. Soomaalida waxay tidhahdaa: dariskaa shan ku diid, shanna kaga dayo, shanna kaga darnaaw. Dad badan oo dadkeennii halkaas jooga, walaalayaal, way gaaloobeen. Kuwo badan diintii way ka tageen oo waxay faafiyaan manhajka cilmaaniga ah ee allaadiiniga. Kuwo badan, haddii Ilahay ku idmahayo, waxay ku nool yihiin shaki, haddii Ilahay ku idmahayo. Kuwo badan, haddii Ilahay ku idmahayo, waa Muslims by the name. Yani marka yani kulliga iyo culmo iyo caamaba, ducaad iyo dad caadiya, kulli daqaraa dadkii wada gaaray. Gabadhii xijaabnayd in badan xijaabka waa iska tuureen. Gabdho badan oo Qur-aanka xifdisanaa oo diinta xifdisanaa oo ku luqayn jiray, maanta waxay ku luqaynaysaa yacni qunadii iyo ikhfaagii iyo muduudii iyo shad wixii ay baratay Yaa isla kala jeexaysa. Marka waxaad arki doontaa Happy New Year kuwa iskala jeexay, waa gabadha Qur-aanka xifdisay. Waxaa weeye marka Ilaahay xaqaan ugu sugo kulligeen. Dabcan waxaa farxad caawa ii ah inaan carro isla joogo, dalkayga hooyo joogo, walaalahay muslimiina la joogo, ehelkay la joogo, dadkayga la joogo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo qaranka Somaliland, xukuumatan wa shacban, xukuumadda iyo shacabkaba. Markaan leeyahay shacabka iyo qaranka Somaliland, waxaan aaminsanahay walaalahay waxay aaminsan yihiin, waxaan la jeclahay waxay la jecel yihiin. Halkaas maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya ninka tuugo, bellowgo, munaafiqo, tiftifka oo isagana uu soo dirsaday oo leh ninka kan wuxuu ka horjeedaa qarankii Somaliland ee hala soo qabto. Marka taa la socdo dad yahow, taas waa afeef. Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, amiir almuminiin, amiirka muslimiinta, waxaa weeye hala adeeco haddii la kidmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Marka dee sidaydii anugu idiin bilaabi maayo Muuse, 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 hawlahayga geli mahayo. Markaan saas dhahaane, dee dabcan raggii wadaniha waxay moodeen inaan ka horjeedo. Taasna kama horjeedo. Wadanine waa walaalahay, Kulmiyana waa walaalahay, dee kulligoodna qarankay wada shaqaynayaan, waa saaxiibo siyaasiyiintu. Hamoodin horta inay iska horjeedaan. Xoogaha macmacaankii iyo malabkii baa la kala xigsanaya maahane, raggu waa wada saaxiibo, waa isla shaqeeyaanoo. Marka yaa la isku kala shacabka. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo Allah idin siiyo. Ilaahay maalka idiin barakeeyo, xoolaha Allah idiin barakeeyo, nabadgelyada iyo amniga aad haysataan Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Quruxda ka muuqata dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Meesha keliya oo maantay yacni Soomaali weyn, yani markaan ereyga Soomaali weyn aan dhaho, taasna waa ka afsanaya, yaan loo qaadanin inaan qaran ka horjeedo ama qaranka Somaliland ka horjeedo. Aniga saad ogtiiba waxaan qabtay ama aan sheegtay jago wadaaddo badan aysan qaban, rag badan aysan haysan, cid caawa igu haystan aysan jirin, waa boqorka shanta Soomaaliya. Jagadaas anigaa isku caano shubay, odayaal baa igu caano shubay, Amiin Caamir baa soo saaray ninkii caanaha isku shubay. Marka waxaa weeye jagadaas nin igu haysta caawa miyaa jira? Qof isu sharxay miyaa aragtay xataa? Marka waxaa weeye waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan United States of Greater Somalia. Waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliya inay xorowdo ilaa waa in kala gogoolada hadday doonaan, laakiin inay yihiin rag xor ah oo aan u rukuucayn una sujuudayn kayrkood, aan la gumaysanayn. Dasag leh yohono wahono no wada noolaansho, cilaaqaad duwaliya, international relationship, wax isweydaarsi, is-ixtiraam, daris wanaag, wax isdhaafsi. Laakiin addoon ii noqo dalkaaga, dadkaaga, diintaada aan ku gumaysto, baddaada iyo berigaagaba aan qaat, no. Marka anigu markaan saas leeyahay lama gabado qofna, Ilaahay baana ku dhowaadaa. Qof kasta oo Soomaaliya, shanta Soomaaliya inuu xor yahay, inaansan cid gumaysan karta ama uu ka cabsanayo aysan jirin, kor uu u qaado madaxiisa, geesiyiin ay yihiin, ku midoobaan haddii ay ku idmahayo wax kasta oo khayra. Fiiri hadda qaranka Somaliland halkan waa qaran, okay, madaxdeeduna waa madaxdeeda, nacam, laakiin Soomaali baa tahay, ana Soomaali baa. Muslim baa ka sii weyn islaamnimadii, anna muslima, inama almu'minuuna ikhwa. Maxaa mideeyey oo isu keenay Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi, Abubakar Alqurashi? Maxaa isu keenay walaalayaal, mideeyey? Kala midaba, kala luqada, kala degaan, maxaa isu keenay? Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Waxa weeye marka maantay Masjid Al-Aqsa uu ka hadlay imaamkii Masjid Cali Mataan, Ilaahay khalaas, imaamkii, imaamku magaciisa muxuu ah? Maxamed Aadan, jazaahu Allah khayr, Ilaahay khalaas. Aad bay ii taabatay. Dadkii qurbaha joogay meel ilaa 50, 60, 70 waa dootan jeclahay, dadkiina way taabatay. Waay waa Qur'aan la akhrinayo, lama dabooli karo. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam. Sidoo kale inama almu'minuuna ikhwa. Waxa weeye walaalayaal, siyaasiyiintu meel kastay joogaan way iska warqabaan, waa saaxiibo, laakiin innaga yaysana qaybin, isku gelgelin. Waxaan u mahadnaqayaa hoteelka ragga iskale. Hoteelka magaciisa muxuu ah? Maamulihiisa maxaa magaciisa?
Cabdulqaadir waa Royal. Walaalahayagii kale oo iyaguna joogay hoteelkii kale ee Brown oo daqiiqadihii ugu dambeeyey xoogaa adigu wax soo kordheen, waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay marka culummada halkaan joogta, degaanka, siyaasiyiinta, suxufiyiinta, aqoon-yahanada, walaalayaal, uma imaanin inaan wadaad memberkiisa ka qaato, nin siyaasiya kursiga aan ka riixdo, nin suxufiya kaamaradiisa aan ka qaato. Waxaan u imid inaan anigu dhaqan celin isu sameeyo oo wixii iga khaldanne aan ka kororsado dadka walaalahaya, iwaaniyaan, iwacdiyaan, xataa dugsi Qur-aan aan galo, Qur-aankii aan xifdisano oo iga lumay aan u noqdo. Marka taas igu caawiya fadlan, in nin gaalo ka yimid oo doonaya inuu rehabilitation galo, dhaqan celin, dadkiisa iyo dalkiisa, geesinimadii iyo dhaqankii fiicnaa iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii fiicnayd iyo iimaankii iyo allakacabsigii, fadlan igu kaalmeeya taas. Oo nin kasta oo wadaada ha jirodhacoonin haddaad i aragtid. Yani qaar baa laga yaabaa inay hoteelka tagaan, arninkan saliisaytuun iyo wax buu tahay, ninkan diintu ku ciyaaraya. War waxaan leenahay saliisaytuun Ilahay baa Qur-aanka horta ku sheegay: وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين والشجرة المباركة سماء والتين والزيتون. Gaaladii Maraykanka waxay ku qabatay meel walba Read Alive Restaurants, madaacimta ama madcamka. Hadda waxaa ka baqaya madcam haddaan furto dhaho Hargeysa ka furto Saliid Zaytuun restaurant, in meel istaaga. Walaalayaal, waxaan sidoo kale aan ka cudur daaranayaa, qof kasta waa gafaya, qof aan gafin ma jiro. Waxaan dadka Soomaali weyn meel kastoo ay ka joogaan caalamka, dal iyo dibadba, aan halkaan aan taagnahay, aan Ilaahayna cafis ku weydiisanayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan cafis ku weydiisanayaa. Wax kasta oo khalada oo iga dhacay oo af ah, aan qof wax kaga sheegay, qabiil wax kaga sheegay, qaran aan wax kaga sheegay, wax kastoo ay noqotoba, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga toobad keenayaa, uga noqonayaa. Waxaan leeyahay sidii Nabiyullaahi Muuse iyo nabiyada dhaheen: "Rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana tarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Marka walaalayaal, igu caawiya inaan Ilaahay u noqdo, igu caawiya inaan Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay igu caawiya inaan helo akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican, igu caawiya inaan noqdo tusaale fiican dadka, mid dadka khayrka ugu yeera. Iina duceeya walaalayaal, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ducada wuu aqbalaa. Qof kasta ule lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Hal qof Ilaahay darta inuu ku hanuuniyo yaa kaaga fiican cid kasta. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdimaalik Socdoon iyo tiimkiisa horyaalka qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo saddexaad madaxda iyo qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka, culimmada, dhammaan yacni dadweynaha kala duwan ee soo dhaweeyey. Eejar iyo xasanaad Allah idin siiyo walaalnimada, maxabada Soomaali weynna. Waxaan leenahay Somaliland lagama xigo, lagama xiga Hargeysa. Xoolihiina keensada, maalkiina keensada, ubadkiina keensada, imaada walaalihii idin jecel. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyn.
Intaas hordhacbay, aada buu mahadsan yahay. Hordhac bay u ahayd Cabdiraxmaan. Waan usoo noqonayaa xaggii su-aalaha oo aan ku celin doono isla su-aashii. Runtii waxa weeye waxay garab taagan Cabdiraxmaan oo lagu naanayso Dabcasar, oo runtii yani inoo sheegay isbeddelka ku dhacay Cabdiraxmaan. Hore inama joogo maanta. Cabdiraxmaan doonaya inuu isbedelo oo runtii ka xun wixii ka dhacay ee saameeyey qaar ka mida beelaha iyo weedho iyo hadallo aan habboonayn ku hadlay oo ay ahayd inaan la xusin, ayaa halkan ka sheegaya inuu dhaba cusub runtii maray. Cabdiraxmaanka ay garab taagani waxa weeye Cabdiraxmaan runtii aynu ku ognahay codkarnimo. Ilaahay wuxuu siiyey inuu balaaqad, inuu ereyga uu jeedinayo waad dhegaysanayseen, Uu gaadhsiin karo fikirkiisa, uu gaadhsiin karo meel fog. Waxaa ku xidhan Facebookiisa dad aad u tiro badan. Marka Cabdiraxmaanka noocaas ee awoodaha leh, waxaynu idhahnaa sida dadka qaar odhanayaan, waxaasu ka hadlaya naga daaya ninka. Mise waxa weeye Cabdiraxmaankan waynu hagaajisanaa, waxaynu idhahnaa waad fiican tahay, waxaana ka bax, waxaana gal. Taa dambaynu raacnaa, soo maha? Maanta taynuu joognaa Cabdiraxmaan waa taa. Insha Allah waxa weeye waxaan mar labaad xasuusinaya Cabdiraxmaan wixii ka dhacay ee khaladaada waa kii lahaa ha layga raali maayo. Waxa weeye beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaladkii ka dhacay meeshay doonaan joogaan, ama halkan xataa ha joogaan, waxa weeye wuu raali gelinaya shakhsiyaadkii uu ku gafay, wuu raali gelinaya. Intaas miyaanay ku filayn? Kifaaya. Waxaan usoo noqonayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan usoo noqonaya. Cabdiraxmaanoo waqtigeenu doonaa ka faa'iidaysano, su-aalo koobanna kuma insha Allah waan hayaa, iyaguna su-aalaha ku taagan. Waxaan doonaynaa inaad ka sheekaysid taariikh nololeedkaaga. Waa kuma Cabdiraxmaan? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Waxbarashadiisii, shaqadiisii, carruurtiisa, waka noloshiisa o dhan, yacni soo koob. Cabdiraxmaan waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo saddexaad, walaalayaal, Cabdiraxmaan horta waxaa weeye magacu axabu alasmaa ila Allah, Cabdiraxmaan Cabdallah. Ilaahay magaca ugu jeceliya waa maxay? Cabdiraxmaan, soo maahay? Cabdiraxmaan macnihiisu waxaa weeyaan waa two words combined together, waa laba eray oo isku dhegan oo isku Ilaahay kulmaya, Cabd iyo Arraxmaan. Marka addoon inaad noqotid Cabduraxmaan iyo inaad noqotid Cabdu Shaytaan, the slave and the servant of devil, Satan, shaytaan addoonkiisa inaad noqotid iyo Cabduraxmaan, Allah Raxmaanka addoonkiisa inaad noqotid, horta kee fiican? Ilaahay kulligeen ha naga dhigo addoommada Allah Raxmaanka ah. Ilaahay ha naga dhigo. Cabd waa addoon. Haddaadan Allah addoon u noqon, waxaad addoon u noqonaysaa, waxaad addoon u noqonaysaa Ilaahay qayrkiis. Waa lagu gumaysan, maskaxdaa la iska gumaystaa, caqligaa la iska gumaystaa, dalkaa la iska gumaystaa, diintaa la iska gumaystaa, wax walbaa la iska gumaystaa. Marka dhallinyarada Soomaali weyn meel kasta ay joogto, gaar ahaan dhallinyarada qaranka Somaliland, waxaan leeyahay iska jira maskaxda in laydinka gumaysto. Psychological war ayaa socdaa, ghazwul fikri. Dagaalku waa noocyo badan. Politically baa lagu dagaalamaa, waxaa lagu dagaalamaa economically, dhaqaalaa lagu diriraa, waxaa lagu diriraa siyaasad baa lagu diriraa. Saddexdaba waa inaad diyaar ku jirta inaanan lagugu addoonsan, addoon Ilaahay aad noqotid. Marka addoonnimadu waa sharafta ugu sarraysa, addoon Ilaahay inaad noqotid. Nabigahi Maxamed sal ly slam ilahi wuxuu leeyahay: wa annahu lama qaama Cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi.
Waxaan doonaa waqtiga ayaa ah saacad dambe. Waxa weeye iyaguna wax dadku waxay ka yimaadeen xaafado kala wadan, waa lagu xiisaynaya, dad badanna waa ku daawanayaan. Imika waxaa arka ku dhawaad 4000 baa halkan ka daawanaya Facebooka oo la socda. Marka waxaan doonaynaa inaad waqtigii inaad inoo yani muxuu ahay Cabdiraxmaan taariikh nololeedkaaga soo koob, baarka loo.
Marka addoonkii haddaan ka baxo, waa soo koobayaa. Taas kaliya siiyana chance bas, addoon in addoon Ilaahay loo noqdo. Subxaana aladii asraa bicabdihi. So addoonka Ilaahay maaha. Addoon Ilaahay haddaadan noqon, wallaahi bilaahi dhasag baad addoon noqonaysaa. Markaan taa leeyahay, waxaan idin leeyahay qaranka Somaliland ma aha qaran gorgorta galaya oo diyaar waa baalki. Waa qaran xor ah, waa qaran aan ogolayn in la odoonsado, la gumaysto. Waana rag rag dhalay, geesiyaal, waana las yaqaana. Guulaysta. Marka waxaa weeye guulaystaan idin leeyahay. Raganimadii lagu yaqaanay Kenya isirkiin baa keenay. Sheekh Isxaaq Allah u naxariisto, u duceey duriyadda, Allah u naxariisto. Somaliland bil maaha, waa qaran. Qabiiladoo dhan Allah aabayaal u naxariista ayaga saasame. Dabca maanta waxaad maqlaysay oday 90 jira mise 80 jira, hotelka magaciisa muxuu ahaa? Golis Banalas. Dadku waa ewe ragga iskale waa nin isla war. Wuxuu yidhi nin adeerkayo oo kale oo Maraykan jira, ma taqaanaa buu yidhi. Saar waa magaciisu Maxamed baa lahaayo, war gabadhiisana waana adeerkay. Marka saamaya sawirkii baan soo saaray anigoo la sawiran usbuuc ka hor. Waaba nin adeerkay oo annaga aan wada nool nahay oo isbitaal hadda markuu soo baxay annagoo aan isla nool nahay oo adeerkaya. Marka dad waa wada dhashee haddii la ku mahay. Dabcasar odaygii maanta wuxuu marka Golos Waan isjoogay waar waa hoteeladiinni iyo dhulkiinni iyo waa kuwana Berbera dee kacaankii iyo Siyaad Barre ka horta reer Berbera horta ayaan horta saa fahmi. Marka qarankan iyo dalkan nin ku cusub oo laga leeyahay ma ihi. Dalkan waa leeyahay, abiyo isir baan u leeyahay. Waxaa jira rag badan oo Oromo oo halkaa yimid oo af Soomaaligii bartay oo luqadii waqooyiga bartay oo dee nawka ku hayo aniga doonaya inuu iga xigo Somaliland. War Somaliland igama xigto, waa dalka ii weeye, abiyo isir baan u leeyahay halkaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay madaxiina kor u qaada, guulaysta. Awowga marka reer Cadan buu ahaa, reer Berber uu ahaa. Dabcan dee waa taqaanaan, aabihiis Xirsi Agaal baa la ohan jiray. Wuxuu ahaa geesiyaalkii Daraawiishta oo wayaanada casharada u dhigay buu ahaa. Markuu dhintay aabbaha Dabcasar aabihiis, Ilaahay u naxariisto, sayidku gabayo oo Ilaahay naxariis ugu weydiinaya ayuu tiriyey. Dabcan Dabcasar waa carruurtii markaas iyo dhalinyaradii soo kala firirtay oo dee timid haddii Ilahay kudmahayo Berbera oo xilligaas degtay haddii Ilahay kudmahayo. Kabacdina ganacsigiisi ballaariyey ilaa Wardheer, ilaa 30 40 guri ilaa hadda ku yaalla, Ilaahay ha xoreeye. Kabacdina markii dadkii afmaxaarigii iyo luqadii iyo lagu dhibay iyo luqadoodii yacni aasaasay magaalada Caabudwaaq oo dabcan anu halkaa ku dhashay. Dabcan reer Burco waan ahayn oo reer Yarowa waa garanayaan. Ilmaadeeraday, walaalahay iskuulka Sheekh bay ka baxeen, ka qalin jabiyeen. Marka qarankan iyo dalkan Somaliland wiilkiisi baan ahay, carruurtayda halkaan ay joogaan. Taa la socdo. Marka haddii Ilahay gudbaa nin ciqaamad hadda u raadsanaya oo wakiil u baahan dee ma ihi, taas la socda haddii Ilahay gudbahayo. Anigu jaamacaddii La Foola ayaan ka baxay. Jaamacadda La Foolana raggii aqoon-yahanada uu ahaa waxay ahaayeen dadka halkan jooga caawa oo aqoon-yahanada aabbayaalkood. Professor Caalim yaa ka mid ahaa raggii tacliinta Soomaaliya hormariyey. Waxay ahaayeen ragga caawa halkaan ayaguna carruurtoodii ay joogaan oo horumarka ay ka wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. La Foole qaybta beeraha ayaa ka baxay, walaalayaal. Major in agriculture, major in biology ayaan ka baxay. Dabcan kan baa Ingiriisku yidhi, war wuxuu yidhi Berbera insha Allah waa la booqanaya reer Berbera, waar ima wey dheheen kaay dhulkaaga ima wey insha Allah. Canshuurtii idinka ka qaaday. Marka waxaa laydinka rabaa reer Somaliland inaad dalkiina ilaalsataan oo tidhaahdaan anaa iskale halkan, this belongs to me, anaa iskale Somaliland. Marka La Foole qaybta beeraha, walaalayaal, ka baxay. Dabcan taariikhdeeda haddaan ka sheekeeyo, macallina waan ka ahaa part time ah iskuullada Muuse Galaal, Cismaan Geediraage, Maxamuud Mire Sare, Lafoole Sare ayaan ku xirnaa. Marka levels baa dhalinyarada soo maray, suufiyadii baa laga soo gudbay, Qaadiriya, xadrayntii, waxay nimankii waxdada tabliiqa, dee tabliiqa iyo waxdada waxay yimaadeen. Waana soo gaabinayaa. Dee markii gumaysigu uu qabsaday dalalka muslimiintii ayaa dhaqdhaqaaqyo yimaadeen, kasoo gudub. Kabacdi ururkii itixaadkaa yimid. Dhalinyaradii adigu kutubta iyo loo akhriyay baan ahaa. Maxamed Alqawi baan adigu duruuska akhrisan jiray, aniga Boqorsoon asaagikaar baan ahay. Haddii ay gudmaayo oo yacni culammadii ka haray oo xoogaa khakhaneeyey baan ahay. Allah soo hadiyeeyey, duceeyo horta maya haddii ay gudmayo. Markaas waxyaalaha laygu xanto oo ka mid ah, waxaa ka mid ah in dowladdii Soomaaliya ee dhacday, ee ka dhacday gudaha Soomaaliya, waxna waxay ahaayeen ururo jabhado bannaanka dee Etoobiya iyo inta galay dee laga fiicnaayo, dee inay gudaha ka diraraan ba fiicnaa, gaalada inay raacaan ma fiicnayn horta haddii la gudmaayo. Laakiin gudihii baa waxaa ka socday kacaan ah wadaadnimo, iyadana dowladda lagu ridayo haddii la gudmaayo taaquut inay tahay oo gaalnimo oo takfiirka hadda socdoo kale. Dee dabcan wixii baa anigana igalay, dee qabiilna iguma jirin. Marka dowladdu markaas khimaarka ayaa nin wasiiraha waxbarashada haystay, taariikhdan xusuusin dhalinyaray ayaa haddii la gudmahayo wuxuu sameeyey khimaarka gabdhihii shaati bay qabi jireen, surwaalna waa qabi jireen, ayuu wuxuu yidhi wax xaaraan haddii la ma banaana. Kabacdina waxbuu soo saaray. Markaas waxaan hogaamiyey mudaharaad aad u ballaaran oo magaaladii Muqdisho gilgishay, ahaana mudaharaadkii ugu horreeyey ee dowladda looga horjeesto. Waxaa marka i dabagalay mucaaradkii, dadkii taageersanaa jabhadaha ama SNM ama SDF ama SPM ayaa i dabagalay. Marka waxaa la ii adeegsaday hubkii, taangiyadii iyo beebayaalkii iyo qalabkii iyo koofi castii. Aniga waan fakaday. Dee waxaan tegay deegaankan Soomaali Galbeed oo madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi uu kasoo bilaabay laftigiisu.
Halkaasaan tegay. Cafiskii dowladdu ay u fidisay mucaaradka ayaan soo noqday, kula kulmay Maxamed Siyaad Barre aqalka madaxtooyada. Waa taariikh dheer haddii ay gudbaayo. Aan u sharaxnaa markii dambe prime minister inuu aan noqdo oo aan hogaamiyo haddii ay gudbaayo. Xagga diinta waxaa haddii ay gudbaya sheekh noogaha Lafoole, Sheekh Cabdinuur, Allah u naxariistay, janno iyo raxmad Allah siiyo. Lafa dowladdii markay ku dhacday, waan dee tii la kala cararay. Anigu waxaan Boosaaso, waxaan kamid ahaa 25kii dhalinyarada ahaa oo magaalada Boosaaso, dadkan reer bariga ah oo dhaqan Carbeed, dadka aad u akhlaaq badan oo iimaan leh oo degan oo shida yar oo shafar badnay ay joogeen. Marka waxay dhaheen wadaadada nagu dhiiba. Marka 25kii wiil oo halkaas aasaastay oo dadka nabadgelyada iyo horumarka iyo tacliinta iyo maraad dowladnimadii yani kala dambayntii soo celisay ayaan ahaa. Kabacdi markuu yimid Xasan Daahir Aweys iyo jabhadiisii, anigu waa dad shareecday, xeebtaan galay, tahriibkaan sheego. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay oo tahriib ku galay Yaman. Macallin baan ka noqday, high school teacher oo aan ka ahaa Yaman muddo 10 sano ah. Waxyaalaha aan qabanay intaan xagga joognay waxaa ka mid ah muqararaadka in badan oo maantay gobollada yaalla inaan keennay gobollada oo dhan, ilaa Muqdisho, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, Laascaanood, Bari, ilaa Gaalkacyo, Soomaaliya o dhan aan keennay oo ay maasha Allah khayrka iyo wanaagga faafay maanta aad la socotaan macaahidda iyo iskuullada oo aan asalkii ka keennay halkaas. Sanadka 2000 markuu ahaa ayaa waxaan u gudbay, haddii Ilaahay gudmahayo, dalkaas Maraykanka ayaan tegay oo aan imaamna ka ahaa, macallinna ka noqday, haddii Ilaahay gudmahayo, macallinna aan ka noqday public schoolska Maraykanka aan ka noqday. Imaamnimaduna way ii dheereed dabcan. Tusaale oo kale, markay dhacaysa sare u dudumayeen 9/11, haddii laakiin waxaan joogay magaalada New York aan imaamka ahaa, waa 2001dii. Haddaad gelisid New York Times magacayga waad arkaysaa. Dadka ugu badanoo ku dhintay meeshaas waxay ahayd muslimiin bay ahaayeen, mana qariyo taas. Gaal iyo muslim u sheega, Maraykankaan u sheega, Trump baan u sheega, cid walbaan u sheega, muslimiin bay ahaayeen. Waxaana waxay ahaayeen, ma ahayn wax argagixiso iyo muslimiin ay sameeyeen, waxay ahayd inside job. Rag maafiya oo Maraykanka cadow kuwa ayaa ka dambeeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd waddamada muslimiinta in la weeraro sida Ciraaq iyo Afghanistan oo markaas diyaar ahaa. Rag badan oo boqolaal gaaraya oo Maraykana ayaa ka hadlay, profesoradii baa hadlay, siyaasiyiintii baa hadlay, militarigii baa hadlay, cid walbaa hadlaysa oo ilaa hadda qaarkood ay codsanayaan in lagu celiyo baaritaan dhammaystiran. Taariikhduna way xusi doontaa in ay ahayd inside job. Marka waxaan argixisana dirirka soo baxday waa huhaa terrorismka iyo waxa kan iyo argixisana dirir ii qabtayo budgetkaa socda. Alxamdulilahi, hadda Trump ahaa waa jaray, waa dilay, lacagti waa jaray, Ilaahay aa ka jaro haddii Ilaahay gudmahay. Sababta dhaqaalihiisa ayuu ilaalsanaya maskiinka Alle. Maraykan intii uu joogay hawshaasuu hayay. Marka waxaa intaa dheer ururdiimeed, anigu waxaan ka baxay markii aan dalka Yaman tegay. Asagigaar baan ahay Sheekh Cabdalla Barbaraawi, waxaan isla joognay Damaan Rashiid Cige oo halkaan jooga iyo Axmed Ciidi, waxaan isla joognay Yemen oo macbar iyo culimmada ayaan adigaa gudbahay. Marka ururdiimeed mayhu, taasna waxay keentay in saaxiibo badan oo hore oo wadaadadii ahaa ay jalaafo ii dhigaan, qorof ii dhigaan. Hadda caawa aan hotel rabnay inaan ku qabanno, qaarkood ay taagnaayeen oo ay lahaayeen waa dee ninka anigaan sida saytuun buu dhaaye meesha laga xiro. Marka waxaan leenahay culammada, walaalayaal, walaalaan nahay, ehel baan nahay, aan iskaalmaysanno, aan isjeclaanno. Jazaakumullah.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga iyo tamarta aad ku bixinaysid. Waxaan u mahad celinaynaa martida soo ajiibtay dacwadda walaalkeen Dabcasar ee soo gelaysa iyo intii hore u fadhida. Dabkii casarka waxa weye waa dab casar, waa dab iyo casar isu tegay yani, maasha Allah. Waan u mahad celinaynaa runtii. Waxaan u sheegaynaa inta nooca daawanaysa badda mubaashir iyagana naga daawanaysa ee hudheel horey ogaayeen, Crown bay ogaayeen. Runtii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa isbeddel yimid. Waxa weeye way naga cudur daarteen in aan ku qabanno. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii aanu la soo xidhiidhnay oo Xasan inanka halkaa taagan baa runtii noo fuday. Inanka halkaa taagan albaabka Xasan ayaa noo suurageliyay annagoo aan ahayn meel aan ku qabanno aan qorshaysnayn. Isla markiiba xaggan la soo xidhiidhay, maamuluhu la soo xidhiidhay hoteelkan Royal agagaarka madaarka ku dhow.
Oo noo yani muxuaha runtii noo fududeeyey inaanu muxuaha qabanno kulankan. Aad bay u mahadsan yihiin maanta inaynu kulmiyaan. Waxaan u sheegaynaa markaa dadkayna daawanaya ee muxuaha suuqyada jooga, waxaanu ku sugannahay Crown, waad inoo iman kartaan insha Allah, way noo socotaa munaasabaddu. Waxaan leeyahay waxaanu ku sugannahay Royal, waayahay, Royal bauna halmaamay, Royal ayaan muxuaha ku sugannahay. Haddii aan sii wado oo waxaan ka codsanaya mar labaad Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanaya inuu soo koobo oo hadhow kala doon xagga dambe kaga darsado wuxuu doonayo, laakiin marka aan su-aasha weydiiyo jawaabta haysiiyo, falanqayntana ha dambayso, wuxuu ku darsanaya macluumaadka soo horreysay. Aan xagga dambe adigoo kale ku daraya aan kaa qaado microphone kaa qaado, laakiin microphoneka yaanan kaa qaadin adigoo aan macluumaadkiisi. Waxaan doonaya inaan kaa weydiiyo Facebook aan doonaya wax kaa weydiiyo Facebooka. Waxa weeye dadkaasi Facebook bay kaa barteen. Waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid, waa dhowr su-aalood ku saabsan Facebooka. Goormaad bilowday Facebooka iyo sideed u bilowday Facebook?
Waxaan bilaabay 2009kii baan walaalayaal bilaabay. Waana baan bilaabay 2009kii. Waxaana joogaa era of technology, xilligii iyo waqtigii lagu dirirayo technology, xataa sawaariikhda la ridayo. Cruisekii lala dhacay ina Cayrow waxaa laga hogaaminayay Florida laga hogaaminayay, laakiin markabku meelahan ha taagnaado waa taagnaado, laakiin meesha laga hogaamiyo halkaas. Marka technology inaad barataan oo lagu tartamo technology, hub iyo wax walba maantay waxaa lagu dagaalamaya waa technology. Waxyaalaha ugu badan oo lagu dagaalamana iclaamka ka mid a. Waxaa laynaga baahaya iclaamkana meesha ugu sarraysa inaad ka gaartaan. Tusaale, BBC macnaheedu waa maxay? British Broadcasting Center waa xarunta warfaafinta Ingiriiska ikuuma ah. Waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ingiriis waa gumaysi, waa kii aabayaankaa gumaystay. Khayr kuu sheegi maya. Marka waa inaan helno yacni iclaam iyo technology casriya. Waana ku faraxsanahay warbaahinta qiimaha badan xaqiiqii Soomaali weyn caawa laga yaabo 6000 inay daawanayso. Soomaali weyn ay jeceshahay oo saldhigeeduna uu yahay qaranka Soomaaliya, waxay ku faanaanna loo baahan yahay. Aysan mudnayn tan oo kale xabsi iyo godkii Jilacow, godkii magaciisa muxuu ahaa ya aysan mudnayn. Marka dhalinyaro adeegsada kan oo kale waa halyey qaran inaad marka dhiirigelisaan, ku faantaan in geesiyaalay ka soo baxeen, halyayay ka soo baxeen ayaa kaga baahan yahay. Marka hub lagu diray weeye. Haddaan xoogaa aan khalad isticmaalayn dee insha Allahu.
Maanta waxa weye waxaa yeelay gacan kaloo microphone ayaan u baahnaa, laakiin midaas baa muxuu inoo shaqaynaysa, laa ba'si, laakiin waxa weye waa heshiin doona aniga iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan doonaynaa inaad muxuu ahay intaana su-aasha kale kuweydiin, waxaan doonaya Cabdiraxmaan ereyga Soomaali weyn aad buu adeegsadaa isagoo u jeeda Soomaalida ama Soomaali. Kelmaddaa markuu doonayo inuu adeegsado weynkaas u raaciyaa. Marka waxa weeye taana sidaa ha loo fahmo. Waxa weeye haddii aan u galo su-aashayda la xidhiidha Facebooka, waa maxay fariinta aad doonaysaa inaad marisid Facebooka? Yani Facebooka fariinta aad doonaysaa inaad marisaa oo aad u adeegsataa har iyo habeen waa maxay?
Fariinta aan u adeegsanayo waxaa weeyaan waa silaax, maxaa dulxadamiha, waa hub laba afla, seef weeye, laba baalkiya. Waxa weeyaan horta inaan isku gaarno oo ehel iyo saaxiibo iyo friends iyo qaraabo iyo Soomaali weyn aan isku gaaro iyo caalamka, xataa luqal Ingiriisiya ayaa marka ku gaarsiiya oo Islaamka lagu faafin karo. Marka waxa aaladdaa loo adeegsan karo oo fiican waxa weeyaan maanta xataa businesskii dhaqaalihii waxaa loo adeegsanayaa, dukaamaa ka furan haddii Ilaahay kuu maayo, militarigii baa ku jira, waxaa ku jira CNN, waxaa ku jira Fox News, waxaa ku jira BBC, kulligaa ku jira haddii Ilaahay kuu maayo. Marka walaalayaal, wixii fiican fasaadkiisuna ma yara, oo fasaadkiisa maxaa ka mid ah? Danahaagii ayuu kusajinayaa fara badan, oo markaa saas adigu foorartid 24 saac, dana badan ood qabsan lahayd oo ama waxbarasho ama tacliima, adigu dee wuxuu u baahan yahay muxaadaro gooniya laga jeediyo. Laakiin haddii khayrka loo adeegsado, wanaagga loo adeegsado, sharafta loo adeegsado, midnimada loo adeegsado, walaalnimada loo adeegsado, jacaylka loo adeegsado, akhlaaqda fiican iyo wixii fiican lagu faafiyo, ajar baad ka helaysaa. Ilaahay dad badan buu ku soo aruurinaya. Yacni waddamada gaalada oo kale waxaa jira haween fara badan iyo carruur iyo dhalinyaro aan muslim arkin, aan masaajid arkin, aan cidna arkin, laakiin ay ku dhowdahay inay la socdaan.
Marka waxaa kooban oo yar aan gudbiyo, caalimna leeyahay, yacni raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi ayaa. Marka fariintu waxa weeyaan an icbudu Allah, Ilaahay aan caabudno iyo gumaysi aan diidno. 1 milyan iyo qof iyo bar qof baa dhimatay. 99% waxaan ku hayaa Soomaaliyay haysdiilinina, Soomaaliyay nafta Ilaahay xaaraashay dilkeeda joojiya, Soomaaliyay isjeclaada, Soomaaliyay Ilaahay ka yaaba, Soomaaliyay ashahaata, Soomaaliyay ehel baa tihiin, Soomaaliyay, Soomaaliya baa ku haya. Marka walaalayaal, taasaa muhiima in alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka wadaadda qaarkood oo xoogaa laga rabay inay meel fiican ka gaaraan ayaa waxay bilaabeen inay u arkaan inaan xoogaa hadleen. Marka waa idin jeclahay, ha la adeegsado wixii fiicanna ha loo adeegsado. Wajazaakum Allah.
Waayahay, laba fariimood oo runtii aada u muhiima ayuu muxuaha sheegay ugu adeegsado. Waa jayid, maasha Allah. Waxaan isku jiraa waa su-aasha ugu dambeysay. Facebook waxa weeye wuxuu ka mid yahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Waxyaabo badanna waa lagu wadaagaa, sida sawirada, muuqaalada, maqliyo muuqaalka, qoraalada. Waxaad aada u adeegsataa toos, sida iminka toos nalagu daawanayo, waxa loo yaqaano live ayaad adeegsataa. Way kugu yar tahay inaad adeegsatid, yani muxua qoraal iyo sawirra soo dhigtid arrimahaas. Markaa barnaamijka tooska ah ee aad mar kasta ku jirtid, bal noo sharax maxaad u jeceshahay inaad toos mar kasta usoo gashid oo aanad si kale u adeegsan.
Ilaahay maas kale, aniga macallimaa la ii tababaray. Kuliyaddii la furo waxay ahayd teacher training. Marka subaxii aalisay inaad xiisad gasho, xiisad kale ku xojisid, mid kale ku xojisid, 8 saac aad maaragtay ilaa 1000 arday, 1500 oo arday aad different lectures, muxaadarooyin kala duwan aad siisid, ayagoo aad different grades and levels. Marka maadaama macallin uu yahay nin iska war badan haddii laa maayo oo jecel dadka inuu la hadlo, classroom uu galo, taas ayaa marka dabeecaddaydii noqotay in aan dadka la hadlo. Gaalnimaduna xaggay taallaa. Waxay anigii markii iga caawisay laftigay markii aan ka dhaco oo aan xoogaa isagsaago ayaan wax yaroo iimaan ah ama darsi yaroo iimaanka ah ama tawxiidka ah ama haddii la laa ilaha illa Allah fi fadligeeda ah iyo haddii la baan isxasuusiye, anaa isxasuusiye marka hore. Ila Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftaada horta badbaadi baa Ilahay, save your lives, yourselves. See nafteeda u badbaadin karaa? Waa sida walaalkii Cumdan xasuusinayo, idinku ay xasuusiseen, reer Hargeysa ay xasuusiyeen, biaqwaal afcaalikum, your words and actions. Waxaad ku hadlaysid ka fiirso, waxaad falaysidna ka fiirso. Maxaa yeelay ereyga aad ku hadlaysid jannana waad ku geli kartaa, naarna waad ku geli kartaa. Marka intiina iwaanisay oo leh waxaan iska daa, tan iska daa, taa iska daa, Ilaahay ajar haysiiyo. Wa ahliikum, ehelkiinina naarka ilaaliya. Sida waa ilaalin kartaa? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, wax in la baro, in la tarbiyeeyo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha iga dhigo mid u adeegsada wax fiican. Waxaan ku hadlaayo iyo waxaan samaynayana Ilaahay ha iiga dhigo wax Ilaahay dartii loola jeedo oo ikhlaas. Wixii daacadnimo ah waa barakoobaan, wixii riyaa iyo sumca iyo ismaqshiin iyo arag reexa marka waxay dhahaan iyo arag iyo arag iyo qariyaa ka dambaysa. Xubu duhuur qasama duhuur, qofka jecel inuu ismuujiyo dhabarkay ka jabinaysa. Waxaa jira xadiid rasuulkan uu yidhi sala Allah alay wasalam: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiy. Ilahay wuxuu jecel yahay addoon Ilaahay ka baqa ee alcabd, addoonka ee qarsoon. Marka haddaad caan ka noqotid dadda agtooda, laguu qoslo, lagu bumbuuniyo, lagu sheergareeyo oo wax xun weliba haddii aad ka sheekaysa gaar ahaan, laakiin wax fiican, very good. Dadka caan aad ka tahay agtooda, sawirro lagula galo, video lagaa qaato, laakiin Ilaahay agtiisa aan caan ka ahayn kee fiican? Haddaad Ilaahay agtiisa caan ka tahay oo aysan dadku ku aqoon ayaa fiican. Marka Ilaahay ikhlaas ha igu arsaaqo. Wajazaakum Allah.
Waqtigan aada uga faaidaysanayna, jazaaka Allahu khayr. Waxaan doonaynaa dhalinyara ku hor fadhida. Dhalinyaradu waxa weeye way ku yaqaaninoo casharadaadii bay maxaa si fiican ula socon. Marka waxaan doonaynaa dhalinyarada, waxa weeye waxaasoo dhan baabkay hoos imanayaana waa baabka guurka. Yacni muxuu ahay, jacaylku meeshuu kusoo dhammaystirmo, si kastoo loo jecel yahay, laisu jecel yahay, Haddaan la isguursan, jacayl baa markaa jacaylku midho ma keenayo faa'iido ilaa la isguursado. Marka waa meesha uu kusoo gabagaboobo jacaylku, guurku kusoo gabagaboobo. Marka waxaan doonaynaa bal inaad adoo soo koobaya ahamiyadda, wanaagga, macaanka, faa'iidada uu leeyahay guurku dhalinyarada u taabatid si ay ku dhiiradaan oo ay berritoole howlgalaan.
Jazakum Allah. Walaalayaal, zawaaj ama guurka ama love, jacayl, alxub, horta wax hadda bilowday maaha. Miskiinka alla hawla bilaabay maaha. Qof walba halkaa fadhiya, aabbahay, hooyadaa love bay isku dhalay, jacayl. Marka jacaylkii baa qaybaha fake love iyo true love. Midna waa mid run ah, midna waa mid beena. Midka beenta hadda haddaan sidii hoboladii heesi jirtay, "Love my, I love my love" ku heesi jirtay Soomaalida de waxaas dan heesa maa, "Love my love, love my love" oo laisku miijiyo, dee kaasi love maana, waa zina adargacdi. Laakiin midkaan kale ee love oo xalaasha oo wajacala baynakum mawaddatan waraxma, marka waa love, affection. Diinteenna waa diin jacayl, diin argagixisan ma aha, diin isqarxin ma aha, waa diin salaam, diin salaam, diin raxma, diin jacayl wey love. Marka qofka waxaa dhaqaajiya waa jacayl. Hadda salaada markaad aadaysid, maxaa ku dhaqaajinaya? Love. Ilahay ba jecesha. Qur-aanka markaad baranaysid, maxaa ku dhaqaajinaya? Maxaba, jacayl. Markaad Nabiga ku salinaysid, "Allahuma salli calaa Muxamed."